Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa Jimcihii si kulul ugu eedeeyay dowladda Soomaaliya inay si ula kac ah u hor istaagtay mashaariicda horumarineed oo uu Bangiga Adduunku maalgelin lahaa, kuwaasoo Puntland ay xaq u lahayd. Hadalkan ayuu ka sheegay munaasabadda xarig jarka dhismaha xarunta cusub ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland ee degmada Eyl. Agaasimaha ayaa sheegay in saddex mashruuc oo la qorsheeyay laga bilaabo Diseembar 2024 ay hakad ku jiraan sababo la xiriira gaabis iyo hagardaamo siyaasadeed oo ka timid Wasaaradda Maaliyadda Federaalka Soomaaliya.
Haddii ay dowladda Puntland mashaariicdii diidan tahay, mashruuca la saxiixi waayey oo ay dowladdu diidday ha la keeno. Waxaan odhan karnaa ma jiro, waayo hadda waxaan ognahay laga soo bilaabo bishii Disembar sanadkii hore ilaa iyo haddeer laba mashruuc, saddex mashruuc oo ka mid ah in aan dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, annagu aanu wada wadnay. Hal mashruuc ayaa laga seexay, labadii kale weli sidii u taagan yihiin. Markaannu kala hadalna ama u dirno email ama fariin, waxay qaadataa inay ka soo jawaabaan bil ama 2 bilood kadib.
Wasaaradda ayaa sidoo kale dhaliil u jeedisay xubno ka tirsan dowladda federaalka oo ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo sheegtay inay ka gaabiyeen difaacidda xuquuqda deegaanka. Qaar ka mid ah ayaa lagu eedeeyay inay faafinayaan warar aan sal lahayn oo sheegaya in Puntland ay mashaariicdu diiday. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ee ku saabsan mashaariicda horumarineed ayaa sanadahanba soo jiray, wuxuuna muujinayaa kalsooni darro sii kordheysa ee ka jirta hanaanka federaalka, gaar ahaan qaybsiga kheyraadka iyo awoodaha maamulka.